Naga difaaci lahaa isagii baa isku daya inuu karaamadeen iyo maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed uu magacooda meel ugu dhacay, sharaftooda, intuu dad cadowgii dadka kale ka difaaci lahaa. Suuligu u socday buu adiga i wacay, "Kaalay," buu igu dadka seexday, wuu soo jeeday. Bas markuu i wacay, "Kaalay," buu igu dhahay. Meeshii yareed buu galay. Marka aniga waan fiiriyey. Markaasaa waxaan ku dhahay, albaabkaa istaagay, "Sug," baan ku dhahay, "suuli baa galay." Maxaa mar walba qofna ma arkee labadan oo kaale adada arkin, indho kaa waaweyn baa ay arkaan, brother. Ilaahay baa ii jeeda aniga mar walba, taas baa qalbigii maanka ku haya.
Waa hagaag, daawadayaal, waxyaalaha dhallinyaradan Soomaaliyeed ee xerooyinka ku jira ay samaynayaan ee anshaxa iyo dhaqanka Soomaaliyeed ka fog ma ahan oo keliya arrinta ku saabsan inay maaragtay xiriirro wada samaynayaan oo saaxiibo ay yihiin, markaasna shareecadii dhaqankaba ku tumanaya, balse waxaa kaloo intaas dheer ayay leedahay Fadxiyo halkaan ila joogta oo iyadoo laftigeedu xog ogaal u ah, markhaatiga nool ah oo soo arkay inay jiraan gabdha halkaa nimankaa ku guursaday oo markaa haysta, waa say Fadxiya hadalka u dhigtay afkeedan aad ka maqli doontaan, carruur markaa ku dhashay sharci la'aan ku dhashay. Fadxiya, waxaad u soo joogtay waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay gabdhaha dhallinyarada iyo wiilasha xiriirka wada samaynaya. Meeqa ayaa carruur ku dhashay xeradaas?
Wallaahi inta caruur ku dhashay horta aniga intaa arkay, wallaahi ilaa adiga shan camal baa arkay oo caruur ku dhashay. Marka inkastoo qaarna qaar ay jiraan wadankii kala imaadaan, uurka iyagoo leh ee meesha imaadaan. Marka dadku way kala duwan yihiin, qaar meesha ku guursada way jiraan. Markii dambe yacni mashruucaas wuu ka jiri jiray marka hore, yacni oo in xaaraanta layskula seexday. Markii dambe adiga Ilaahay meesha wuxuu kusoo beegay sheekh oo xoogaa diinta fahansan. Markii dambe adiga wuu wacdi jiray, mar walba salaada usoo istaaji jiray, intii karayso oo dukan karto yani wuu dhiirigelin jiray. Marka markii dambe wuxuu ku baraarujiyey haddeeba maaragtay isku baahan yihiin in uu meher xalaala uu sameeyo, waalidkaba ha laga qariye, yuusan noqon mid arrinka waalidku u ogaado amaba loo sheegay. Marka laakiin wuxuu yani shardi uga dhigay, maadaama isaga oo meesha macalinka yani ka yahay wax fahansan, sheekhna uu ka yahay, in diinta waajib ku tahay inuu dadka kala gaarsiiyo Ilaahay, maadaama isaga Ilaahay cilmi baray, yani inuu dadka kala gaarsiiyo, dembina kasoo gaarayso hadduu dadka wax u sheegi waayo, xumaanta ka imaan doontana aad u badanayso. Marka
Waa gartay. So gabdhahan ilmaha iyo carruurta meesha ku haysta nimankan Soomaalida saaxiibta kula ah, intaa adigu aragtay oo aad og tahay iyagoon isqabin inay carruurtan dhaleen, ma shantaa hadda sheegtay mise waa ka yaryihiin mise waa ka badan yihiin?
Adiga maya, maya, ma badno. Intaa oo yacni xalaal aan ku dhalin ma badno, adiga waa tirsama, wax yar waay. Laakiin markii dambe mashruuca loo sameeyey, maxaa yeelay an intaa jooga meesha waxaaba iska ahayd basanad camal, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka
Waa gartay. Waxaa kaloo jirta, daawadayaal, aan jeclayn inaan idinla wadaaga haatan, Fadxiya inantaan hadda ila joogta oo dhowaan magaalada London muddo bil ka hore soo gashay xeradaas, ayada iyo waxaa dagaal dhex maray ama dirir dhex martay saddex nin oo xerada dadkii ku jiray ahaa. Dagaalkaas wuxuu ku saabsanaa iyo sida ay dagaalkaas uu ku bilowday iyo suu ku dhammaaday ayay nooga warramaysaa. Saddex nin oo waaweyn oo ilmo yar ah oo gabadhan ujeedaan muuqaalkeeda aad bay u baryar tahay. Xaqiiqatanna saan hore idinkugu sheegay, 20 jir uma eka. Hase yeeshee saddex nin ay isugu tagtay. Dhaqan annagu aan leenahay ma ahan, laakiin markee dadkeenna iyo dalkeenna ay burbureen, dhibaatada intaa la eg, caarkeennii bannaanka u soo baxa, carruurteennii iyo gabdhaheennii ay maaragtay dhibaatada la kulmayaan ayay ka turjumaysaa. Waa arrin ay geysteen ragga Soomaaliyeed oo anigu aan ka mid ahay, adigu aad ka mid tahay, aanu ku eedaysannahay in ay dalkeenna iyo dadkeennii aanu bara kicino. Bal dagaalkaas wuxuu ku saabsanaa ayaanu dhegaysan doonaa. Soo dhowow, gabar yar baa tahay, xeraa ku jirtaa, nimankaana waa kaa waawen yihiin. Dagaalkiinu muxuu ku bilowday?
Dagaalkeena wuxuu ku bilowday yacni maalmaha aniga halkaa ku cusbaa aan tegey, yacni waxaa jiro wiil oo adiga Soomaali ah, laakiin aniga Soomaalinimada kama saarayo mana u diidani, laakiin waxaa jirto inuu ahaa dadka laga tirada badan yahay. Annagaa dhahna jareerta, inkastoo yacni magacaas iyaga ay baxsadeen, annaga yasitaan uusan naga ahayn, haddana waddanka markaan joognay oo adiga khilaafyo badan iyo isqaqabsi badan una dhex mari jiray ciyaaladeena, yacni laga yaabo inay iska caayaan, erayo qaldan ay u adeegsadaan.
Haddana ninka wuxuu ahaa nin ciishoono adiga yacni waddankii maaragtay waxyaalo badan ku soo arkay oo qalbi xanuun badan qaba. Marka halkan marka kula kulmay aniga ahaan gabdho badan oo waa jiraan iga horeeyey oo yacni gabdhahaasna waxay samayn jireen naftoodan waxay ugu badbaadayso, yacni wax oo Ilaahay raalli ka ahayn, naftoodana aan u fiicnayn ha ahaadaan, yacni qof kasta way u samayn jireen, way ku qancin jireen. Balse aniga marka aan fikiray, dadka Ilaahay oo abuuray isku mid maaha, yacni qof walba fikrad gooniyo Ilaahay uu siiyey. Marka ani ahaanteyda yacni wuxuu isku dayey inuu yacni meesha markaa imaadid taleefonka xataa ciriiri buu kugu noqonayaa maadaama hal taleefon yaalo. Marka gabdhaha habeenkii wuu wacnayaa, habeenkii markuu wacdo tii u soo baxdo aqbashane waa siduu rabay, tii oo aqbali weysane ma aragtay fursad buu ku raadinaya, ama taleefonkuu ku ciriirinayaa, ama ma aragtay fursaduu ku raadinaya. Dadka maadaama mas-uul looga dhigay qalad buu ku raaraadinayaa, macalin la'aan isaga dili karo, laakiin qalad buu ku raadinaya, ama way hadlaysuu dhahayaa, ama ma aragtay wax qaldanay samayso, waa qaylaysuu dhahayaa. Adiga xalba ha u raadiye, qiil ha u raadiye, qiil buu u keenayaa. Aqiiran adiga wuu daba dhiganayaa qofkaas. Isagana waxaa jira shaqaalo yaryar oo ka hooseeya oo adiga dadka meesha jooga uu kasoo dhex baxsaday, isaga adeecsan, maadaama nolol adag ku jiraan, waxyaalo yaryar sida cunto fiican isaga karsada inay la cunaan, ma aragtay marmarko inuu maaragtay taleefonka say rabaan mar walba u siiyo, maaragtay markuu daalo kale taleefonka inuu ku wareejiyo, uu dhaho dadka usii dira, waa nasanaya camal. Kuwa saasoo isaga ka hooseeya u adeegaa jiraan. Marka yacni kuwaas wuxuu leeyahay qofkii hadasho iisoo sheeg. Dadka hadday hadlaan, qofkii qeeliya dadka koraa u maqlayaan, wax la ogol yahay maaha, qof walba naftiisa wuu ilaalshanaya. Laakiin wuxuu leeyahay qof heblaayo si gooni igu ilaali, iyadoo tartiib qof dhegta wax ugu sheegaysa daa aragta xataa iisoo sheeg. Waxaas qalad cad soo maaha? Marka haa, waxaasuu dadka ku raadsanaya. Akhiiran adiga ninkii aniga habeen habeenada kamida buu ii wacay. Marka maya maya baa ku dhaha adeer, yani cabitaano yar iyo buskud iyo waxyaalo yar yar oo adiga macmacaan buu iisoo iibey. Haye Batuulo, markaa la kala dhacay camal maaragtay aa isku imaano. Adi dhowr habeenuu igu dayay. Marka aniga waxaan dhahaa adeero, marka maalintii ugu horeysa horta ani taleefon maadaama u baahanahay, habeenkii taleefonka fursad fiican baa lagu helayaa maadaama dadka kala seexdeen. Muhiimana ii tahay inaan familkayga la hadlo, aniga waxyaalaha muhiimka lagaga baahan yahay halkaas aa ka dhammaysto. Marka markuu yidhaha taleefonaa ku siinaya, ani maba diidin, waa u taga meesha oo loogu tagaane. Waa meel yar oo saa u wareegsan, derbi gaaban baa ku dhegan. Derbiga gadaashiisa qofka hadduu fadhiisto lama arkayo, laakiin hadduu istaago caadi baa loogu jeedaa. Waa meel yaroo dukaan oo dadka waxyaalaha lacagta dadka haysto loo soo diro, familka usoo diraan oo wax loogu iibiyo. Dukaan yar waa. Marka joodari baa u dhex yaal asaga iyo mid kale Etoobiyaan ah, labadaabaa halkaa mas-uulka ah. Ninka Itoobiyaankana sirdoona khaas wuxuu u yahay dadka bannaanka jooga, kan wuuba kasii sarreeya. Marka akhiiran adi ninkan aniga wuu i wacay, taleefon misiinaya baa ku dhahay, waa ku siinaa taleefon. Marka lii dhiibay, ilaan danka weyn baa lii leeyahay, waxa taleefon maahan, cabitaan yar iyo wax baa naloo soo qabtay. Ani halka baa laga cunay, aniga cabitaan iyo danteeda weeba ka beenta. Ani maxaa iga gala cabitaan duusi? Ani ma soo qasbin, wuu isiiye soo maahan sharaf si walaaltim intuu cadowga naga difaaci lahaa, isagii baa isku daya inuu karaamadan iyo maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed uu magacooda meel ugu dhacay sharaftooda, intuu cadowgii dadka kale ka difaaci lahaa. Ani waa xanaaqee, kaalay baa ku dhawriyaa in walaasha adiga habeen habeenada kamid markaas markaa ka diiday, waa ka soo tegay. Taleefonkii waxa inuu ugu adkay isku dayay. Habeen kale buu haddanay anoo suuliga u socday buu adiga i wacay, kaalay buu igu dadka seexday, wuu soo jeeday. Bas markuu i wacay, kaalay buu igu dhahay, meeshii yareed buu galay. Marka aniga waan fiiriyey, markaasaa waxaan ku dhahay albaabkaa istaagay, sug baan ku dhahay, suuli baa galay. Maxaa in isha ishi jebinaayo iyo inuu wax kala damacsan yahay baa arkay. Maxaa rabtaa baa ku dhahay. Waa baxay. Adiga waxaa dhahay suuli baa galay, kusoo noqonay. Suuligii baa galay, toos waa sii seexday. Maxaa yeele danta usoo baxaba aniga ma ahayn aniga inana ninkan iyo maaragtay kuwo kaleba aan arko ama aaba la kulmo. Ee muhiimaddeeda waxay inaa suuligaa galo, aa seexdo. Xilli saqbarna way ahayd. Adi hablo yar baa soo jeedan iyo wiilal yaroo qaar TV fiirsanaya, isaga la shaqeeya iyo isaga bas. Inta kale wuu seexiyay, qasab baa laisku seexiyaa meesha. Marka ninka markuu aan diiday ina yacni uu arkay inaa ka dhuntay meesha igu sugaya, markuu daalay ade akhiiran subaxdii wuxuu isku dayay taleefonka inuu igu cariiriyo.
Markuu isaga daalay, taleefonka wuu soo fadhiistay, wuu xanaaqsan yahay ninka, ma fahantay? Marka wuu xanaaqsanaayay. Markuu is taleefonka dhameeyey, aniga marka oo yacni safka aan soo galo, yacni waxaa leeyahay suuqa qof heblaaya mashquulsan safka, ilaa meel la fadhiisanaya waa ku daalaysaa, waa ku cajisaysa, qolka isaga naqanaysa. Aniga akhiiran waa ku daalay, ama qof kalaa la wacaya, heblaaya waxaa soo wacda baa leeyahay, familkeeda nambar been ah kaalay. Gabdhihii dhan baa liiga hormariya. Aniga ilaan mashruuc kale, mawduuc kalaa liigu haystaahe, aniga waa lii dabamarsiiyey, ma fahantay? Aniga maba sugin meesha markaa ku daal, aniga in ninkan wax kale damacsan yahay oo xanaaqsan yahay, cudad ku jirto waan arkay, waan iska baxay, waan iska laabtay. Wiilash kaloo taleefon ku wareejiyey duhuradii oo kale maraa la diri jiray. Wiilasha kale markuu ku wareejiyey, kuwaasaa isku dayay yacni dadka aad dirsanoo hareen inuu u diro. Isagana wuu seexday. Kuwii kale xataa wuu la sii ballan, wuxuu dhahay taleefonka uma diri kartid, yacni qoftaas ka yacni boojee camal idan toos hadduu kugu diri waayo waa dacweynaysaa, dadka ka sareeya u diraysaa. Isaga meesha wuxuu fadhiya waa inuu dadka taleefonka u diro, laakiin si maskaxiyan uu dadka u isticmaalaya qofka hadalkiisa kasoo horjeesata. Balse aniga waxaan dhahay, kaalay baa ku dhaha, adiga walaashaa 8 saac habeenimo in halkaa loogu yeero ma jeceshahay? Maya. Hooyadaa ma jeceshahay? Maya. Habaryartaa ma jeceshahay? Qof walbo adiga maanta kuu dhow, magacii dhiig oo aa wadaagtaan, ma aragtay, famil ku ah, kuu dhow, ma jeceshahay in halkaa adiga nin habeen 8 saac habeenimo inuu halkaa ugu yeerto, yacni nin keligii ah, ma jeceshahay? Marka wuxuu dhahay, may, may, walaashay caadi waayo, yacni xurriyadeeday qaadan kartaa. Aboosaas maata haan dhahay, walaasha ii keenaa dha, walaalkayga marka see rabta u yeesha, aadna saa rabta ku yeelaa. Waa ku xanaaqa aniga, ma fahantee? Bes adiga wax baa ku dhahay marka taleefon maahano, nimankaasa u tegaya baa ku dhahay. Ana taleefon maalintay familkayga wax diyaar ii noqdaan, taleefonka soo socda adaa fadhiga igugu keeni doontaa, familkayna way soo raadsan doonaa anaa dha, ma fahantee? Haddaa maalmihii sii weysan, aniga dadka kaa sareeya baa u sheegaya baa ku dhahay, taleefon ima siiya baa ku dhahaya. Ada ninka sida baa isku qabsanay. Calaayta xaal sidee noqotaba, ninkii wuu xanaaqay. Teeda kale waxaa dhahay, aniga walaal baa ila dhashaa dhahay, maanta maxaa la wejiga baasaboor waa ku dhahay, maanta haddaa meeshaan ma aragtay saa rabta kuugu yeela. Horta waxaan dhahay saa rabta haddaa kuugu yeela, xataa qofna ma arag wax. Marka walba waxaa kala yaab, wuxuu leeyahay mar walba qofna ma arkee labadana oo kaala aad hadda arkin, indho kaa waaweyn baa ay arkaan, brother, Ilaahay baa ii jeeda aniga mar walba, taas baa qalbigii maanka ku haya baa ku dhahay, ma fahantay? Kuuma jeeda maxaa waa ani waxa Ilaahayga i samaysto uu raali igeen ma adiga kugu raaligeya, adoo insaan xuma oo yaaban oo aniga ila mid ah, haddaad doontan iga sii liidataba ani kugu raadi lagama yaabaa ku dhahay taas. Ada ninka inaa aad adkahay oo waxaas dhan aa ka yeelay markuu arkay, mar walba adiga dhalinyaradaas wuu iga adeejiyey iyadoo tartiib waa haddii arka xataa adiga soo qabo dhalinyaradaani waa wax kala dama. Aniga iyo laba habloodoo kalaa loo tilmaamay, labadii hablood iyo aniga si gooniya noola ugaarsan jiray. Maalinta waana aniga iyo mid kaloo sheekaysanayna aa la soo kiciy, laakiin taa kaloo aniga layla soo kiciyey ninka way isku fiican yihiin, waa dadka isaga u jilacsanoo maaragtay u qoslo, maaragtay waxa walba oo yacni uu maaragtay muhiim u ah uu yacni uu ka heli karo. Bes tii kaleeto iyo aniga meelaan wada fadhiisanay halka markaa u wada tagnay meesha halkaasoo kale joodar u yaala. Markaa u tagnay, markaasuu wuxuu dhahay adiga haye maxaa samayseen? Aniga shibaa dhahay, gabadhi kale iga horreysay. Aniga saan, aniga haddaa kibir badan tahay, anaa kaa kibir badanaa aqaana, qof kibir badan maba laytusobo. Bes adiga saana u fiiriye, ma fahanta? Aniga hadal maba soo qaadinbo, saana u fiiriye, kori hoosaa ka fiiriye, shibaa dhaha, waa iska aamusay, hoosaa fiiriye. Bes adiga markaa aamusay, adiga gabadhi kaleeto uu lahay maxaa samayseen, tii kaleeta u jawaabtay, maa ila hadashido saas, maxaa igu fiirinaysaa, maxaa iga fiirinaysaa, waxa ninka isku qabsan waxaa maxaa iga fiirinaysaa, wax kalabaab igu xukumtay, labada indho Ilaahay sii ma igu xukumaysaa haa dhaha, baastar baa tahay. Wallaahi bilaahi ulo igu dhuftay, fa istaagii baa ka kacay. Mid labaad markuu igu celshanay, kabti baa u siibto, halkaa buu igaga dhuftay garabka, ilaa ma fadhiyo maa. Bes indhaha uga tuur kabti. Bes markaa indhaha uga tuuray, ani maa kab igu soo tuuraysaa, nas wuu ii naqaa, caayda waa ku wadaa, maka kala daynaya, waa caynaya, waxaa ku dhuftaa raadinaya. Markii dambe dhexbarta markaasii maraya, adiga ushuu igu celcelshay, tuu canuufa indhaha uga tufay. Hablihii aan dhex gala, adiga gadaal gadaal baa u socdaa moogta, hablihii baa dhexda ka galay meesha fadhiyeen. Bis wuu iga soo dabagalay. Adiga waxa meesha wax laysku dhufta ma yaalan iyo wax qof lagu tuuri karo, ma fahantay? Awooda isaga celiyina ma lahan. Raggaa kalena waa wada gambanayaano, isaga waa iska celin karaan, laakiin ragka waaweyn oo qoryo haysto Oo dadka ninkaa difaacaya, qofka ka hor imaada ba banaan kuwaabay ka cabsanayaan, ma fahamta? Naftooda yar bay la baqayaan, ma fahamta? Qaarkood waxaa laga yaaba inay lacagta laga rabo kala bar ee bixiyaan, familkooda naf la'aan iyo lacag ka baxda ma isugu dari karaan. Adi dhibaatooyin badan ay qabaan. Ugu dambeyn ninkii markaa saas isku laanay, meeshii waa ka kacdana, dhinac kalaa u noqday, dukaanka oo wax lagu gadaayo dhexda ka galay, mid kalaa ku jiray, saa u sii socday, haddana gadaal gadaal u noqday, dukaankiyaa dhexda ka galay. Meesha wiilka oo dukaanka gado baa hal oo jiimka ku ciyaaro oo alwaaxo culculus ahaa ba meesha yaalay, waa soo qabsaday, rish xabad baa ku dhuftay. Tii kale anuu soo qabsanaya, wiilka Itoobiyaanka ay qabtay. Bes markuu i qabtay, "Maxaa kaa qaldan?" buu dhahay. Marka intaan dukaanka soo galan, dharbaaxtu halkaa igaga dhuftay. Ani maa bidishaa dhan naftaada aniga saarabkaash ma igu dilaysaa iyo maxaa iga fiirinaysaa? Labada iwesta waa kaas, aan noloshaada iyo sharaftaada ku ciyaaro iyo maxaa iga fiirinaysaa? Ani ma yacni kor uma hadlin baa ku dhahay, si tartiiba ula hadlaya, tartiibaan u sheegaysaa, nidaamkii sharciga meesha ka jirana waa aqaana, waa qaldan tahay. Bis dukaankii baa adiga ka soo baxay, wiilala ay soo qabteen, waa laisoo bixiyey. Mid kale oo wiil kale isagana isku fiicneen oo isagana kuwa ugu ad adag meesha aanan la mari karin, lagu tuman karin meesha kamid ah, aniga iisoo istaagay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Ku ceshi karaa?" Ani qof ciil baa ahay, qof hadduu xanaaqsan yahay wax walbu ka filo, wax walbuu sameynaya. Qof xanaaqsan waa yacni wax celi kara maalintaas maba jiraba. Bes adiga ninkii baa sii caanaya, "Aamus." See u aamusaya? Caadi waa ku nafisayaahe, waxa uurkay ku jira markaa sheegay waa caadi noqonaya baa ku dhahay. See uga aamusana? Ninaa tamar ay iskaga celilaan afka iskaga celinaya. Bes akhiiran adiga bes marka saas noqotay, marka meesha ka soo baxay.
Labada nin oo kalena maxay ahayd marka?
Labada kale waxaa midka Itoobiyaanka ah oo dukaanka kala shaqeynaya. Wuxuu arkay in aniga yacni nimanka waxay raalli kaaga noqonaya see rabaan in aa u yeeshid. Waa sida tanoo kale maanta, sida gaaladoo kale, walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tatabica millatahum, diinta aayadda Qur-aanka saabay dhehaysa. Gaaladii oo kale nagu noqon saa rabti inaa sidee rabaa inaa u yeelan, maana qof shaksiya jira ahayn, maa qof insaanu naftiisa mas-uulka ahayn. Si aniga waxaa rabtay mar walba aniga kuugu sameynaya ama adiga wax walba aniga yacni iisoo bandhigatay, wixii munaasaba nafteeda aqbali karto waa kuu sameynayaa, yacni oo caadi ah, ma aragtay, yani waxyaala yani hool qaboo kaleeto, yani dhar ii dhaqoo kaleeto, waxyaalihii munaasabka waa ku sameynaya, walaaltinimo kugu caawinaya, laakiin waxyaalaha munaasabka aniga iguma qasbi kartid. Khalaas, kii kaleetaa soo baxay, wuxuu dhahay, "Faadimo, raggi baa saa u gambanaya, maxaa adiga yani maxaa saa kaa qaylisanaya, ninka indhaa ugu taagaysaa?" Bes aniga Carabigana si fiican ma aqaanin. Khalaas, bis adiga ninka waa ka aamusa, isagana mid kibir badan buu ahaaye, maba u jawaabinbo. Shib markaa ka dhahay. Bis adiga ninkan wuxuu u wacay, taleefon u qaatay qofka asaga oo yani ka hor imaa suurub yeeli waaye, taleefon uu diraya. Midka kaloo Suudaaniya banaanka jiro. Midka Suudaaniga horta diin wuu leeyahay, alxamdulilah, yacni cunto fiican, dadka nadaafadooda, waxaas dhan wuu ka shaqayn jiray. Isagana dad kale oo waxaa kasii sareeya oo yacni Liibiyaan ah baa kasii sareeyo. Laakiin adiga ninkan sida kale wuu u fiicnaayay, gabdhahii wiilasha isku xadgudbaayay, in meelaha lais istaaga xataa ma jecleen. Alxamdulilah, horta wuu fiicnaay. Laakiin ninkan yacni sharcigiisa isagana hadduu ka hor imaado qalad iyo sax, qofka labada qof in loo kala qari qaado, waa kii qaldan in la saxo, soo maha? Maxaa dhacay, maxaa laguma dhahay. Ninka haddaa ka hor imaadid mar walba isagaa noo saxan ay yaqaanaan, saas maahan ahaa dhahay. Ninka kale waa imaaday, uloo soo qaatay. Ul marka soo qaatay, kii Itoobiyaanka hayne horta kii ulo igu wadaa, kii kale Itoobiyaanka hayne jalaaf ii bixiyey, jaagada halkaa baa ku bilaabay. Suudaanigii baa imaaday. Adiga Suudaanigii marka aniga meesha waa ku miir daboolma, waa suuxay, waa dhacay. Marka baaquli biyo meesha yaal anoo ku dhufay isdhahaayo baa adig jalaafo ii bixiyey kan oo Itoobiyaanka ahay. Marka uu jalaafo ii bixiyey, meesha ku dhacay, barmiya wax dhan waa iga kala tuurmeen meesha. Cabaar marka iska yiila kadib baa soo naaxay. Bes haddana kii kale oo Suudaaniga ahay buu aliisii ballamiyaba. Ninka kaleeta haddana ul suu igugu waday, korkii dhan waxaa ka tegay, yacni kabaabiyaa gashay, kabaabiyaa jirka dhan iga gashay. Heer waxa aad gaar aa jirka wax dareemi waaye. Bes inta ul la igu wado aa jirkaba kari waaye. Wallaahi usha markii adiga shan xaba miya mase toddoba xaba an la igu dhiftay, dareemihii dhanaaba jirkii ka kala yaraado, kabaabiya aniga dhan Ilaah igu kiciye. Ilaahay qalbigayga buu oga in laiga gardarayba og. Ushii waxaa gaar heer aad dareemi waayebo.
Ma aragtay, ay dareemi waayo. Ilaahayna taa qalbigii uu ogyahay. Waxaaba aaminsanahay kabaabyada Ilaahay igu furay inuu Ilaahay igu gargaarayaba, ma fahantay? Maxaa yeele dulmi baa laygu haystaa, saa rabaa kaa yeeshto, noloshaada aa ku ciyaaro, ma aragtay, addoon camal, ma aragtay, aniga nafsadaada aa bahdilo. Waxaasna wax aniga qaadan karo, qof kastoo insaan oo damiir la qaadan karna ma aha. Adi ugu dambeyn raggii iyo aniga saabaa isku qabsanay. Kadib ninkan, ma aragtay, markaa wax sameeyo, maaragtay, sidii tartiib tartiib igu gaarsan jir, maadaama uu maalintaas si xoogan asagana i dilay, kii kaleetana uu yani Etoobiyaankaana uu yani jalaafiyi bixiyey, la dilay. Saddex adiga ragga ee maalintaa wax badan i gaarsiiyeen. Akhiiran aniga nin qof maanta jug yani hadday ka soo bixi lahayd maanta jug badan baa maanta aa la jiifi lahaa, ma fahantay? Alxamdulilah, waxaas dhan maanta waa ka caafimaad qabaa. Marka siday ahaataba waa ka soo gudbaada noloshaas. Mar adiga markii dambe wuxuu isku dayi jiray nolosha markay meesha kasii adkaatay, wuxuu isku dayi jiray inuu, waxaa bilaabmay safaro. Nolosha way isbedeshay. Meeshii dadka joogay kuwii mas-uuliyiinta ah qaar baa baxsadeen. Markay baxsadeen kadib, yacni kuwii kale waxay gargaareen inay kala shakiyaan, noloshii baa xumaatay. Markii dambe wuxuu isku dayi jiray yacni heer dadka markay yacni lacagaha dhiibaan, yani waxaa la dhahayaa isaga soo bixi, dadka lacagahaas ay u kala horeeyeen, liis baa loo sameynayaa. Heer wuxuu gaaray lacag haddii laga bixiyo xataa, ma aragtay, aad diyaar noqdo xataa in uusan, ma aragtay, uu dad iga dambeeyo lacagaha soo dirsadeen uu iga hormariyo, ma aragtay, oo safarka layga reebo maalin kasta safar caasimadda lagu imaanayo. Markay dadkii madaxda iyo kuwa madaxna maahane, kuwa meesha oo yacni mas-uuliyiinta ka ah markay kala dhuunteen, badda laisgey jira xataa waxaas dhan waa la joojiyey. Markii dambe ugu dambeyn annaga iyo koox kaloo yar markaa kasoo baxnay, kuwa lacagaha ciyow dhiibteen, kuwii kale taxta lacagta qaar waa laga khafiifiye oo muddo meesha joogeen, lacagta bixin 6,000 iyo wax saasaa looga dhigay. Adiga kii bixiyana falilaahi alxamdu soo bixiyo, kii kaleetane annaga meesha markuu Ilahay naga soo bixiyo, waxaa maqlay mar dambe in dadka annaga meesha nooga soo har lacagaha bixin in la gatay. Wiil meesha ku xanuunsanayo kale waxaa maqlay inuu dhintay. Mid kale waxaa maqlay gadaasheed inuu dhintay meesha godka la dhahayo oo $20,000 yacni oo layska qaadayo meeshaas inay dadka dhan galeen. Xeradaa ku jiro waxaa la Shuweerif.
Shuwayrif.
Shuweerif, haa. Meel kale ka horeysay oo Kufra lahay, laba meelaa soo mara aniga. Yacni qofka meesha ugu horeyso dadka yacni lacagta qeybaa looga soo qaadaa, qayb dhinaca kalena lacagta oo badda lagu gelayo wax saasaa looga qaadaa. Bis ani qaybtii hore iyo maaragtay lacagtii way dhaqsi waa liiga soo bixi, waa igu adkaatay. Qaybtii dambe marka imaado Ilaahay adiga ii fududeeye. Marka aan meesha ku daahay bilooyin joogay qaybtii hore baa aniga meeshii waxaa igu dhacday xasaasiyad, cuncun baa igu dhacay. Marka meeshii waa liiga soo gudbiyey inaa meeshii dad isqabsanayn maalin kasta buuq iyo ragga aan isdeynayn. Markuu arka ninkii wuu iga soo gudbiyey dhinaca kaleeto, uu iisoo wareejiyey oo lacagta badda iyo meelahaas lagu bixinayo dadka aanan bixin, dadka meeshaas kusoo daaho intaa lacagooda looga wada qaadaa, kuwii oo xagga qaybta kasoo bixiy qaybta dhibnaa looga qaada, baddaasaas loo geey jiray maalmihii dambe. Laakiin baddii waxaas dhan way istaageen, iyaga inay kala shakiyaan. Qaarkood waxaa dhacday in, ma aragtay, iyagoo baxsana rabaan kuwii mas-uulada ahaa la qabto. Etoobiyaan iskugu jireen iyo Liibiyaan ahaan, Etoobiyaan iyo Liibiyaan iyo haa iyo Eritreyaan, wax saasay ahaayeen ama mas-uule meesha ka ahay. Etoobiyaankana meel kale oo qayb kale deganaayeen, laakiin meesha wax ka dhacaan dhibaatada dhan waa meesha anaga deganeen.
Waa gartay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka qaybtiisii labaad oo ah qaybta ay Fadxiya kaga sheekaynayso dhibaatada ka soo gaartay nimankaa isku dayey inay jirkeeda boobaan. Waxa ay dhowr jeer ku celcelisay wiilasha nimanka doonaya inay jirkeeda boobaan. Waxaa ka mid ahaa nin Soomaaliya oo ay sheegtay inuu ahaa beesha Jareer Weyn, waa si hadalka u dhigtay. Waxaa xusin mudan beesha Jareer Weyn ee sharfan ee ummadda Soomaaliyeed qaybta weyn ka ah inaysan mas-uul ka ahayn qof iyo laba waxay sameeyeen. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan straight recordka ka dhigno qaybtan. Qaybta ku xigta waxaan u gudbi doonaa siday London ku timid iyo weliba dhibaatada ay soo martay iyo maanta halkaan ay joogto oo ah bartamaha magaalada London.